Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Talaadaha, 4-tii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta si toosa xadhigga looga jaray. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha oo gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey 590 neef oo ari ah. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Bangiga dhexe ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta si toosa xadhigga looga jaray. Xadhig jarka bangiga dhexe ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u fara badan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Muxiidiin Maxamed Jaamac, isaga oo kula dardaarmay gudoomiyaha bangiga inuu isku wado wada shaqeynta bangiga iyo maamulka.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Wasiirada maamulka SSC Khaatumo, xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha bangiga, ganacsatada, ururweynaha haweenka, saxafiyiinta iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda xarig jarka howlgelinta bangiga maamulka SSC Khaatumo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu kasoo qayb galno xarig jarka howlgelinta bangiga maamulka SSC Khaatumo oo noqonaya runtii hay-ad kale oo muhiima oo kusoo biirta maamulka maaliyadda SSC Khaatumo. Waxaa farxad weyn noo ah runtii in aynu ku tallaabsanay muddadaa kooban aynu jirnay inaynu wax badan qabsanno, wax badanna aynoo dhiman yihiin. Yegleelidda ama maanta la yegleelay bangiga maamulka SSC Khaatumo runtii waxaan is dhihi karaa ahmiyad weyn baa loo qabay, waqtigiisiina uu kusoo aaday. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha bangiga inuu runtii ka shaqeeyo horumarinta maamulka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, dejinta iyo weliba habka siyaasadda ee maamulka maaliyadda. Waxaan kaloo runtii guddoomiyaha kula dardaarmayaa inuu ka shaqeeyo hagaajinta maamulka bangiga. Sidaan ognahay, hay-aduhu mar walba waxaa burburka ku keena ama inay shaqeyn waayaan ku keena waxaa waaye waa siyaasadda uu u dejiyo hoggaanka maamulkaasi hay-adda uu xukumo. Marka waxaan rajeynayaa guddoomiyuhu inuu kasoo dhalaalo, inuu ka shaqeeyo maareynta iyo siyaasadda bangiga, shaqaalaha uu dooranaya inay noqdaan shaqaale munaasab ku ah waqtiga adiga loo doortay inay ka saaraan bangiga. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsatada maamulka SSC Khaatumo oo runtii iyaguna mar walba dadaal ku bixiya horumarinta deegaanka, hadday tahay dhanka horumarka iyo weliba dhan kastaba. Waxaan iyagana kula dardaarmaya insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan sidii bangigaasi uu hana qaadi lahaa, wada shaqayn dhowan oo ay la yeelan lahaayeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururka haweenka oo mar walba iyaguna ka shaqeeya isku tashiga, qayb weynna ka ahaa runtii in halkan lasoo gaaro oo bangiga iyo weliba hay-ado kale oo la dhisayba qayb weyn ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa runtii taariikhduna de runtii inay xustaan ay u baahan tahay Ustaad Cabdikariin oo maanta ka dhawaajiyey maraaxiishigu soo maray bangiga iyo qaabka uu kusoo sameeyey bangiga inuu kusoo abuurmo ilaa maanta meesha uu marayo. Waxaan leeyahay taariikhda ku xusi doonta runtii inaanu wax badan baanu kaa baranay maanta intaynu halkan joognay. Waxaa waajib inuga ah runtii dadkeena waxay noo soo qabtay inaynu meelahan oo kale iyo meelo ka duwan ba aynu ku muujino howlihii ay soo qabteen ee maamulka iyo deegaankaba usoo qabteen intay noolaayeen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa xuduurka iyo weliba kasoo qaybgalka xafladdan. Dhammaantiinna waa idiin mahad celinaya, aad baa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak insha Allah.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka Cabdi Xasan Xijaar, isaga oo bulshada iyo ganacsatada kula taliyay inay ka shaqeeyaan bangiga dhexe ee maamulka SSC Khaatumo.
Dhammaan madaxweyne, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, gabdhaha, meediyaha, dhammaan Dadka ka soo qayb galay xafladda furitaanka bangiga dhexe ee SSC Khaatumo, aad baanu idinku soo dhaweyneynaa. Waxaanu aada u faraxsannahay inaanu maantana samayno taariikh kale haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo. Wiigan gudihiisa intaanan uga ogahay, shalay u dambeysay waxaanu dhagax dhignay jeelka weyn ee loo dhisaayo, muxuu ahaa, ciidanka asluubta ee SSC Khaatumo ayaanu shalay dhagax dhignay. 2 maalmood, 3 maalmood ka hor Taleex waxaanu soo dhagax dhignay waddada isku xiraysa Taleex iyo waddadan laamiga ah ee Garowe iyo Laascaanood u dhexeysa, waddada isku xiraysa aanu soo dhagax dhignay. Taasi waxay ku tusaysaa inaan, muxuu ahaa, maamulka SSC Khaatumo uu shaqadu hayaa ay tahay shaqo muuqata, iyadoo intaasi u dheer tahay difaacii oo weli sidiisii ah, haddana in xagga horumarka iyo, muxuu ahaa, institutionada ama shuruucdoodii hala dhiso ama institutionka naftiisa hala dhisee, inay, muxuu ahaa, maamulku aada iyo aad uga qayb qaadanayo. Waxaan rabaa inaan sheego bangigan cusub in laga qayb qaato, gaar ahaan ganacsatadeenna waaweyn halka aan uga jeedo oo jooga, shacabka iyo dhammaan maamulka dhan. Waa meel cusub, meesha cusubna markay noqoto waa qarbo qarbo, waa lala shaqeeyaa, inaanu la wada shaqeyno.
Dhanka kale, wasiirka ganacsiga maamulka SSC Khaatumo, Mudane Daahir Cabdirasaaq, ayaa isna kelmad ka jeediyey munaasabadda xarig jarka bangiga dhexe ee maamulka SSC Khaatumo.
Waa u mahad celinayaa marsharafta. Mar labaadna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaynu joognaa furitaankii bangiga dhexe ee maamulka SSC Khaatumo. Waa ugu hambalyeynayaa shaqada bangiga dhexe inay ku soo biirto ama shaqooyinkiisa ay ku soo biiraan howlaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u hambalyeynayaa mar kale muddadaa yaree kooban ee uu magacawnaa guddoomiyaha baanka Ibraahim Maxamed Xasan, hawshaa uu qabtay iyo inuu diyaariyey shaqadii bangiga. Isaga iyo tiimka la shaqeynayaba runtii bogaadin ayay mudan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Cabdikariim Faarax Dhaaye, runtii odayaasha deegaanka, taariikhda bangiga iyo furitaankiisa iyo marxaladaha uu la soo maray aad bay runtii arrin qiiro leh ayuu ahayd. Allaha ku guuleeyo, taariikhdaa ku xusi doonta mar kale. Annana waa ogaanay oo taariikhdaas runtii jiilba jiil waa gaadhsiin doonaa haddii Alla idmo. Deegaankana qof walba oo wax ku darsada ama wax un wanaaga u horumariya u horseedana taariikhda ayaa markaa wanaajin doonta. Howlo badan oo loo baahnaana bangigan runtii waa uu qaban doonaa haddii Eebba idmo, wakhtigiisa iyo awooddiisaba. Marka waxaa un muhiima inaynu si dowladnimadeennii u hana qaado, shaqooyinka dowladda dhammaantoodna ay markaa sidii loo baahnaa u wada socdaan. Waa inaynu dowladdiina garab istaagnaa, institutionskiina dhammaantood ay wada shaqeeyaan oo ay si wada jirana u wada shaqeeyaan. Annaguna ka wasaarad ganacsi ahaan, kan bangi ahaan, inuu noo soo kordho farxad weyn bay noo tahay. Maaliyaddii waa inaga koraysaa xaggan, xagga dambena ganacsiga waa compoundka. Waa Ilaahay mahaddii bangigana mar hadduu halka noo yahayoo waa soo dhaweynaynaa, farxadna waa noo tahay. Ganacsatada, maalqabeennada iyo cid walba oo kale oo maalgashi ay tahay inay samaysana, arrintan furitaanka maanta bangigeennu bogaadin ayuu mudan yahay. Waa u mahad celinayaa runtii haweenka iyaguna halkan jooga oo fadhiya, xildhibaanada. Waad mahadsan tihiin. Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Ibraahim Xasan, isagoo ka warbixiyay warbixino ku saabsan bangiga.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, shacabweynaheena, dhammaantiin waa salaamantihiin iyo islaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyne noo ah haddaanu nahay bahda bankiga ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka ee bankiga dhexe ee SSC Khaatumo.
Nasiib wanaag, bangigan aan hadda joogno, markii uu ahaa aynu ahayn Puntland, waxaanu halkan ka furnay 2000 bishii Janawari 1deedii baanu ka furnay. Haddana waxaa mar labaad nasiib noo noqotay inaanu ka furna maanta oo bishu tahay 4tii bishii Febraayo 2025, asagoo ah bangiga SSC Khaatumo uu noo yahay, insha Allah biidnillah kariim. Marka insha Allah waxaa nasiib wanaag noo ah in maanta oo ay bishu tahay 5ta bisha uu mataqaanaa aynu furano bangigeena SSC Khaatumo oo ka mid ah institutionada ay ka mid yihiin dowladda SSC Khaatumo dhismaheeda. Marka insha Allah biidnillah kariim, anigu aan hadalka kusii dheeraanayn, waxaan dhammaanba kula dardaarmayaa dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacab weynaheenna in aynu si isku tashiya gacanta u saarno sidii uu bangigeennu ugu kici lahaa haddii la idmo, insha Allah.
Sidoo kale Xildhibaan Cabduqaadir Diiriye ayaa sheegay ka baarlamaan ahaan inay dhankooda ka taageeri doonaan bangiga inay xeerkiisa si dhaqso leh u dejiyaan.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamanka, golaha baarlamanka iyo wasiirada, bangiyada, guddoomiyaha bangiga dhexe, gabdhaheena sharafta leh, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, maanta waxaynu aasaasanay oo xariga ka jarnay qayb ka mida institutionkeena oo ah bangigeenii. Runtii aad bay kulligeen farxad inoogu wada tahay, waana farxad aan la wadaagayno dowladdeenna haddii la haydmo. Annagu ka baarlamaan ahaan waxaa ugu horeeya aanu ku taageerana waxa weeyaan inaanu xeerarka bangiga haddii la haydmo qeyble wax ka qaadano, u dedejino haddii la haydmo sida ugu dhaqsaha badan, waqtiga ugu horeeya ay soo diyaar garoobaan, aanan waxa daahida kaga samayn haddii la haydmo intii aan awoodno. Waxaan kaloo ballan qaaday inaanu garab taagnaan haddii la haydmo, dadka ugu horeeya ee akoona ka furtay ee xoolo dhigtana aanu noqono haddii la haydmo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inoo barakeeyo, bangigeenu noqdo mid inoo wada ayno insha Allah. Waqtiga gaaban intaasaan iskaga soo koobayaa. Waxaan kaloo codsanayaa ganacsatadu bangiga inay la shaqayso una dheganugulaato haddii la haydmo. Haddaan ganacsatadu la shaqayna dee wax badan baa ka qabyoobaya, khaasan bangiyada bareefadka ah. Waxaan leeyahay bangiga inay la shaqeeyaan oo ay waxyaalo badan bayna uga baahan yihiin, sharciyada ay uga baahan yihiin, waxyaalahaasoo dhan soo dheganuglaadaan. Bangigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay dowladnimadu u baahan tahay haddii la haydmo.
Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo faahfaahin ka bixiyey socdaalka ra'iisul wasaaraha oo gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada tan Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qayb galayaa shir aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayo sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza, islamarkaana loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmaya berito magaalada tan Qaahira khudbad dheer ka jeedin doona ayaa waxa uu ka hadli doonaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaa mar kale uu ku celin doonaa in dowladda Soomaaliyeed ay si adag u diiday hadalladii dhowaan Israa'iiliyiintu ay ku baaqayeen ee ahaa in la barakiciyo shacabka Falastiin, taasi oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah sharciyada iyo axdiyada caalamiga ah iyo weliba kuwa xuquuqda aadanaha, islamarkaana khalkhal gelin kara amniga guud iyo nabadda gobolkan iyo tan caalamkaba. Shirkan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qayb galayo ee madaxda ururka Jaamacadda Carabta berri uga furmaya magaalada tan Qaahira ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muhiim ay u tahay Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay.
Waxaana ay door firfircoon ka ciyaaraysaa masraxyada caalamiga, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga, diblomaasiyadda iyo weliba xagga dhaqaalaha, taasi oo markhaati cad u ah horumarka la taaban karo iyo weliba jihada toosan ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamsa ay u jihaysay dalka Soomaaliya. Haddaba shirka berrito waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kaga hadli doonaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kale ama xasaradaha kale ee ka taagan waddamada kale ee Carabta, sida Suudaan iyo Suuriya.
Degmada Baran ee gobolka Sanaag oo guddiga taakuleynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey 590 neef oo ari ah.
Waa bogaadinayaa kulankan oo ay isugu yimaadeen guddigii taakulada oo xoolaha kula wareegi jiray iyo degmadii Badhan. Baran waxay ka mid tahay degmooyinka ugu firfircoon Puntland dhanka taakulada, waxaana hogaaminaya wafdiga guddoomiyihii degmada, guddoomiye Cawad, xoghayihii wafdigiisa ka mid ah, agaasimayaashii waaxaha dowladaha hoose. Soo dhowaadaan idin leenahay guddoomiye, hahay, ku soo dhowaada xaruntii horay ah u keenteen xoolihii muuqanayay ee faraha badnaa. Maantana guddoomiyuhu wuxuu hogaaminayaa wadaa xoolo badan oo dhan 590 xoolo, 600 oo neef cagaynaya.
Hawshan idinkan waa idinka mahad celinanaa, annagana laa shukr cala waajib. Wixii nagaga aadanaa dalka difaaciisa iyo ciidamada taakuleyntooda, annaga intaa uu sheegay guddoomiyuhu, 590 neef ayaan keennay oo araya. Waxaa naga habsaamay runtii oo aanu gaadiid u weynay markii diyaar ah raashin aduu 100 iyo dheeraada iyo 100 biyaa oo la socda, isna waa imanayaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaro waxaa jirta iyadana Baran ka soo waday adeegyo kaleeto oo runtii waktigoo jiilaal noqday, baabuurtii biyaha dhaamis, baabuurta soo kaxsan, baabuurtii biyaha dhaamis ku jirta qaybtooda weeye. Aad iyo aad baan marka waxaan leeyahay ciidamadeenna runtii geesiyaasha ah ee naftooda u horay nabaddiidka damaaciyey dalkeenna ee ajnabiga ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, iyagana garabkoodaan taagannahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad, Ramadaanna ay tahay maalintii labaad, waxaa halkaa nagu soo gaaray taakulo xoolaa oo ay keentay degmada Badhan oo dhan 590 neef. Tiriibkii kasii horreeyena waxay keeneen 410. Waxaan odhan karaa waa degmada labaad ee xoolaheedu ay gaarayaan 1000-ka neef xoolaha oo ariga ah, iyadoo taakulooyinka iyo raashinka iyo qaybahoodu iska soo daba dhacayeen oo iyaguna ay marayaan ilaa shan gaari oo hore. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa degmada Badhan garab istaagga ay kaalinta labaad kaga jirto dadaalada ciidankooda halgamayaasha ah oo geesiyaasha ah ay garab taagan yihiin.
Inay maaragtay deeqdan ay hadda keentay iyo garab istaaggan waan ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka rajaynayaa inay soo keenayaan geelii. Hadda maanta ari bay noo keeneen, hadda ka horna waxay keeneen 410, maantana waxay keeneen 590. Halkaas waa 1000 neef oo ariya. 1000 neef oo ariya waxa weeye waxaa ka koreeya keliya degmada Jariiban oo keentay 1150 neef. Waxaan leeyahay insha Allahu geelana waa idinka sugaynaa iyo waxyaabaha idinka daahay. Gudoomiye Cawada, waa mahadsan tahay taageeradooda iyo garab istaagooda ay la garab taagan yihiin ciidanka ee dagaalka ku jira oo naftooda huray, ee kuwa dhiigooda huray, kuwa maxaa la yidhaahdayey naftooda huray, kuwa maalkooda huray oo ay ugu dambeeyaan hadda reer Barameed. Waa idinka mahad celinaynaa maanta.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idinla socodsiinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.